Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga waa iska fiican, alxamdulilah, Ilahi waa mahad iska leh. Subax qurux badan oo sabt jamca ah maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan ku wada salino biidni illahi albaari. Maalinka jamcaha qofkii soo tukan karaa ha soo tukado. Intaa kabacdi, walaalaha nagu cusub waan soo dhaweyneynaa si xushmad la qurux badan. Kusoo dhawaada gacmo furan. Channelkan wuxuu ka hadlo hoos u gala, feeriya insha Allah. Hadduu hal video oo kamida kaasoo gaadho, hore u raac, bal maxaa islaantan ay ka hadashaa meeshan ka hadlaysa. Biidni illaahi albaari, wax badan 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 baad ka faa-iidi. Qabyaalad lagagama hadlo, ummad la caayay iyo dad la jaa-ifeeyey iyo dad ciridooda iyo sharaftooda lagu xadgudbo midna meeshan lagagama hadlo biidni illaah. Intaa kabacdi, walaalihii hore noola jooga nala sii jooga, waad mahadsantihiin, sharaf baad agtaanada ka leedihiin insha Allahu tacaala. Intaa kabacdina, Allaha caafiya inta xanuunsan, xanuunada sariiraha la jiifa, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Qof walba meeshuu ka dhiban yahay dhibka Allaha ka qaado. Ilaahay qof walba asagaa garanaya waxa haya iyo meesha uu ka dareemaya culays, ilaan jannadii laguma jiro adduunkan. Subaxba si weeye, subaxba waxbaa jira, subaxba waxbaa dhici. Marka Ilaahay waxaan ka baryay qof walba meeshuu baahida ka qabo inuu baahidiisa uga dhamaystiro. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga ah, soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaan ka hadlayaa dadka lasoo dadka qurbaha, dadka Africa joogo ee qurbaha laga biilaan. Aada iyo aad maanta rabaa inaan noola hadlo insha Allahu tacaala. Dhegeysi wacan. Waxaa laga yaabaa in Africa laga daawado, in Soomaaliya laga daawado, in meelo kaleeto oo Africa kamida laga daawado, biil dad biil qaato, dad lasoo biila ah. Walaalahayga qaaliga, sidaad u ogtihiinba, Soomaali horta waa dad isku tiirsan, waa dad maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, isku diirnaxa, waa dad isku naxariista. Waxaan nahay dad kheyr Allaha siiyo, iscaawiyo, walaalo ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida islaamka, dadka islaamkana lagu yaqaana sidaa weeye, dad deeqsiyaala waxaan nahay. Ilaahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, uu nimceeyey. Qofka deeqsiga Ilaahay baa u nicmeeyey, ma aha deeqsinimadu waxa la iska keenkeena ma aha. Marka dad waxaa nahay deeqsi u badan Soomaali haddaan nahay, oo dadka caawiyo, iscaawiya. Biilka marka, dadka biilka lasoo biila Africa laga biilo waa laba qaybood, walaalayaal, laba qaybood weeyo dadka biilka loo diro. Qeyb waa qeyb qasab ay dadku ku tahay inay dadka ay biilaan, kasoo maqan oo aan waxba qabsan karin, oo maaragtay hadday xitaa wax qabsan karaan, dee qasab ay ku tahay, dusha ka saaran tahay oo aan ahayn wax waajiba ku tahay. Waa waalidka oo kale. Waalidku iyadu gar iyo gardaraba ama waxaa haysta ama yuun haysanin, ilmihiisa wuxuu u tari karo uu ku qasban yahay inuu waalidkiis wax u taro, oo hooyadii iyo aabihii dib u fiiriyo, oo haddii maaragtay uuna shaqaysan karin, hadii kaba sii dara, waalidku uu waalid weyn yahay, waa qasab mar walbaba. An waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinayaa qofkan waalidka loo yahay, adigoo iska dharagsan inaa waalidkaana uunan waxba dareemin. Marka sidaad u dharagsan tahay si lamid ah inuu waalidkaana u dhargo oo wax aada siiso oo fadhigiisa aada ku caawiso, siduu adigaba kuusoo caawin jiray, kuusoo koriyey, ood wax ku siiso oo kaga farxiso. Xaq baan ugu leenahay, xaq buu kugu leeyahay, waa waxa qasab ah weeye. Hooyada iyo aabaha inaad biisho ood wax allaale iyo waxaad u tari karta aad u tarto, waad ku qasbantahay. Qeybta labaad waxaa weeyo qeybta la yiraahdo walaalaha. Qof walaalkaahood biilayso, qof qaraabadaahood biilayso, qof wax uun maaragtay kaasoo meel uun wax kaaga soo waxaysan biilayso, qof xoog badan ah, dhibaato ah caafimaad aan qabin, xanuuno lala jiifo sariirta aan qabin, qof aan curyaan meel ka ahayn ah, oo dee sidaan u badannahayba Soomaalida qurbaha joogto way wada ogyihiin, dad yacnihii lixdooda laxaad qaba oo wada caafimaad qaba oo wada maaragtay haysan. Dadkaas waa dad la duleeyey. Anigu waxaan dhihi karaa waa dad duleysan, waa dad maaragtay gacmihii laga xidhxidhay, waa dad lugihii laga xidhxidhay, waa dad la dayacay, waa dad maaragtay been loo sheegay, waa dad nolosha lagu cidhiiriyey, waa dad cadaab la geliyey. Waa siday aniga ila tahay, waana run. Waxaa yarka ah ee loo dirahayo ayay naftoodii oo dhan kusii daayeen. Qofkii halkan joogayna waxaa laga yaabaa oo boqolkiiba hadee 95 inuuba dhib kusoo diro, oo Ilaahay weynaa waaxidka xaalkiisa uu ogyahay, oo uuna hadduu doono raalli ka ahayn, ee wax intuu baray ay qasab un ku tahay oo iska dir ay tahay inay tahay.
Qofka halkaa joogana waaba qofka la silciyey, curyaanka laga dhigay, ee labadii gacmood la qabtay, ee labadii lugood la qabtay, ee indhihii wax ku arkala. Adduunka weyn ee Ilaahay ugu talagalay inuu qof walbo aadama wax kala soo baxo oo risaaqadiisa waasaca tahay baa la tiray indhihiina. Sababtoo ah qofkan markuu isagu isku tashanhayo iyo marka uu wax sugahayo isma laha. Waa qof la yiri: "War intaa yartee dhibaha noolaanta kuusoo diray, iska seexa, iska soo toos, caruurtaada ha biilanin, anigaa kuu biili na adigana walaal hadday tahay waxba ruux dee yacnihi waxba ha qabsanin." Labada gacmood iyo labada lugood dad laga xidhay weeyo. Ma oga marka, ma oga iyaga, ma oga inay dhibaatada ay haysato, ma oga. Marka ayagaan maanta la hadlaya, dadka Yurub jooga iyo qurbaha iyo maaragtay America iyo Yurub jooga, qurbaha soo jooga, iyaga lama hadlahayo. Insha Allahu tacaala waad ka dharagsantihiin. Marka dadkaasaan la hadlaya, iyagaan la hadlahaya Africa jooga. Qofka Africa jooga biilka qaatow, ee qurbaha laga soo biilow, ama Africa joog ama meel walba ama meel yacnihii ama Carabaha joog, qof walba oo lasoo biilayo, lasoo biilahayo, biilka lagu soo biilahayo kuuma fiicna. Ka kac fadhiga, adduunkaada saad u arkayso ha weynaado, wax qabso. Walaalka hadduu kusoo biilahayay oo caruurtii kula soo koriyey oo intaasoo sano kusoo biilay oo kusoo caawiyey oo wax walba ama ha yaraada ama badnaade, adigu ka kac fadhiga, wax qabso, u mahad celi. "Waad mahadsan tahay walaalow," dheh. "Iska daysa," dheh, "mushaarkaada waxaad iisoo diraysay anigaa maanta isku filaaday, waad ku mahadsan tahay." Meeshii aad kasoo bixin jirtay u ducee walaalka. Haddii kaleeto oo aad aadan u duceyneynin xitaa, waxaad ka maaran oo waxaad tiraa: "Waa kaa maarmay walaalow, sidaa ku ogow, anigaa shaqaysta," dheh. Hadday walaashaa tahay, walaashaa kusoo biilaysay ay tahay, "Waad mahadsan tahay," dheh. Haddii kale, teeda kaleeto, balaayada dadka ku dhacday diba qurbaha laga soo biilahayay, abaal la-aanta waaba caybaaba lagala daalay dadkii. "Waxbaba iima tartid," baa lagu dhihi. "Maxaad ii tartaa? Waxaan yarka miskiin yaqsiga baad iisoo tuurtaa." Yacnihii Ilaahay baan idinku dhaartay, dadka Yurub dadka qurbaha soo jooga, ciqaabta ay ku qabaan dadka dibadda, yacnihii Africa jooga, Ilaahay baa og. Marka noloshaas carcaraafka adiguna aad ku nooshahay, qofkan kalena aad ku dhibayso, intaad iska dayso, siduu Ilaahayna kuugu jeclaado. Ilaahay ma jecla dadka inaad barido, inaad dadka tuugsato, inaad ummadda adigoo lixdaad lixaad qaba wax maantoo dhan weydiisato, inuu dadka aad gacantooda Ilaahay wanaag waxadkaa sideed usoo xirxirmi kartaa? Ilaahay baaba kaa dhigay qof bini aadana. Adduunyadan in Aadamow wixii ku dhex jira iyo cir iyo dhul waxa u dhexeeya adaa iskale buu ku yiri, kala soo bax buu ku yiri. Ilaahay dhulkiisa waad ka dhargi, meel walba waxaa taala barwaaqadii. Maxaa kugu xirxiday? Halow intaa tiraahdo qof bini aadana wuxuu kuusoo tuuray bishan ma kuusoo tuuri mise dhiikar iyo wadna xanuun baaba idinku dhici. Qofka hadduu wax bini aadan uu wax ka sugo oo bishan ma kuusoo diri karaa, bishan ma ku dayn karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof ilmo dhalahay oo mustaqbal leh oo ilmihiisa yaryarkaa mustaqbal u leh, qof bini aadana sideed ugu tiirsanaan kartaa? Sideed qof bini aadan u aamini kartaa inuu weligaa Allaha irsaaqadaada Ilaahay uun adigu uun aad fiirisood ka dhigato inuu irsaaqadaadiba qofkaa kaliya yahay? Dadka Africa joogaan maanta la hadlaya, iska daaya biilasha. Dadkan dibadda joogow, idinku ha joojinina, iska diro, siiya inta ay iyagu ka dhahayaan. Yacnihii anugu waxaan diidahayaa dad u baahan oo masaakiina in lagu kaco la diido, ama caafimaad ahaan u dhibaataysan ama wax kale ma aha. Laakiin qofka lixdiisa laxaad qabo sideedaba wixii loo biilo inagoo dhan baa cadaaban, keligiin ma aha. Dadka yacnihii qofka isku malaynhayo, qof walbo qurbaha soo jooga biil buu diraa. Dad wuxuu biilaa iyaga ka xoog badan, dad wuxuu biilaa ka caafimaad badan, dad wuxuu biilaa, Ilaahay baan ku dhaartay, fursadaha ay Africa ku haystaan ama meelahay joogaan ay ku haystaan, qofkan uunu ku haysan halkan jooga. Marka insha Allahu tacaala ka raali noqdo, ku yarbaa meeshaas fiifta ku hayo hargabsan. Marka insha Allah waxaa weeye dadku waa inay isku tashadaan. Dadka Africa jooga waa dad qalad maaragtay, qalad ka fahmay dibadahan iyo waxaan dadka jooga. Waxay moodayaan inay jannadii fardowseyd ay ku jiraan. Sidaa ma aha, walaalayaal. Dadka Africa joogow, iska daaya waxaad sameynaysaanoo Intaad fadhiga ka kacdaan, weliba u mahad celiya dadka idin soo biili jiray, dadka noloshiina kasoo qayb qaatay, dadkii wax idiin soo taray, dadkii markaad jilicsaneedeen idin soo garab qabtay, dadkii markaad u baahnaydeen in laydin garab qabtay idin soo garab qabtay. Ha caayina dadka, ha dhihina, ha ku aflagaadoonina, waxba nooma tartaan ha dhihina, waxba nama siisaan ha dhihina, waxba nooma tartaan ha dhihina, wax yaroo biilahoo miiqsan iisoo dirtaan ha dhihina. Biilkaa yarka ah meeshay kasoo goynaya waxba kama ogdin. Idinkana waad kusii ciqaabaysaan, waad kusii caayaysaan. Heer waxaad gaarsiiseen dadka ay idinku qarxaan dibadda joogay, waa idinku qarxayaan dadku, waa idin nacahayaan. Qofku hadduu ilaa maalinkuu dibadda yimid, wadamadan imaada, ilaa maalinkaa maanta uu adiga ku biilahayo oo xawaaladaha taagan yahay, oo xawaalada taagan yahay, adigana aad jiifto, iska soo toosi oo iska waxaysan, oo laga yaabo adigu inaad ka qurux badan tahay, oo haddaad gabar tahayna cilaan gacmuhu kuu saaran yihiin, haddaad wiil tahayna intaad shaarkaada iska soo cadaysato aad magaaladaada aad soo gelayso, ood maaragtay meelahaada aad fadhi kudirar, adiga intaad caruurtaada u xamaalan lahayd lixda lixaad Ilaahay ku siiyey, dadkan uu adiga xilka Ilaahay kaa saaray, xaqa kaa saaray ee dusha kaa saaray, ummad kaleeto aad ku fiirin lahayd. Waxaasoo dhan ceeb weeyo Soomaaliyay. Waxaa wallaahi waa waxa idin curyaamiyey, waa waxa qeyrkiin idinka reebay. Arki maysid caalamka qof lasoo biilahayo, reer dhan oo tobanaan qof ka kooban oo qof dibadda jira bese ku tiirsan oo wax ka sugahaya, caalamka ku arki maysid. Waa qalad weeye, waa Soomaalida keliya. Horumarkii waxaa inoo diiday dadkii wadanka jooga waxay qaban lahaayeen, ay qabsan lahaayeen, waad u diideen. Waxaan anigu ku tilmaamaa waa dad dadka dibad la joogo, waa dad laga galay. Wallaahi waxaa laga galay godob baa laga galay dadkaas. Dadkaas curyaan baa laga dhigay, dadka waa la salciyey, dadka noloshoodiiba waxaa la yiri waxba ma qabsan kartaan, waxba ma taransan kartaan. Dad waxaa tihi curyaamiina idinkoo caafimaad qaba, dad dhintay baa tihiin idinkoo nool nool, waxba ha qabsanina. $50, $100-ka ee silca ah ee kuu soo dirhayo, meesha kaaga soo dirhayo, 200 ee saxriirta kuusoo tuurhayo, halkaa intaa ku noolow, ha dhimanin, hana noolaanin. Yacnihii haddaad sii fiiriso oo il caafimaad qabta ama qof aqlila maskaxle ku fiiriso, dadka la biilahayo waa dad dadka laga biilahayo Africa. Markaad fiiriso yacnihii nolosha waxa yarkee loo dirhayo kuma fila, kuma fila, 100% kuma fila. Laakiinse iyagabaa Ilaahay xoogoodii ka qariyey, bartoodiibuu Ilaahay bidixi ka tusay, Ilaahay baa qofkan kalsoonidii ka qaaday. Innagaana ugu talagalay oo dadka dibadda jira ugu talagalay qofka inay.